Munaasabad lagu daahfuriyay adeega Dhaweeye ee magaalada Buuhoodle ayaa xalo lagu qabtay Hotel Rice. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen cuqaal, waxgarad, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Bariga Afrika iyo Daaha. Gudoomiyaha shirkada Telesom waxaa ugu horeyntii ka hadlay kana warbixiyey adeega Dhaweeye ee laga daahfuraya magaalada Buuhoodle Maxamed Aadan, maanajarka guud ee shirkada Dhaweeye. Sidoo kale Xamse Yaasiin oo ah maanajarka shirkada Dhaweeye ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale goobta ka hadlay. Waxaa hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gashay munaasabada daahfurka adeega Dhaweeye ee magaalada Buuhoodle.
Ku daahfuraynaa magaalada Buuhoodle qaybtii waxa weeye mataqaanaa adeega Dhaweeye ee magaalada Buuhoodle. Adeega Dhaweeye runtii waa adeeg isku xidha macaamiisha iyo gaadiidleyda, iskuna xidhaya runtii nidaam tiknolojiyadeed oo casri ah, iyadoo run ahaantii qof kastoo macmiili uu ka soo dalbanayo applicationka mobilkiisa, kaasi oo uu kala soo degayo App Storeka ama Play Storeka mobilkiisa, islamarkaasna uu helayo gaadhiga ugu dhow, kadibna waxa weeye uu samaynayo dalbashada. Adeega Dhaweeye runtii waa adeeg aanu rajaynayno wax fara badan inuu ka tiri doono baahiyaha asaasiga ee gobolka ah, taasi oo ah inuu ka noqdo dhanka shaqaabuurka iyo waxa weeye mataqaanaa dhanka wax soo saarka ee gobolka. Aad iyo aad bay u adag tahay inuu qofku aamino amaba uu fahmo oo uu is idhaahdo waxa weeye sidee ayuu Dhaweeye u shaqaynayaa, laakiin maanta dunida waxaanu joognaa horumar aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa si fudud meel walba u soo gaadhay nidaamka tiknolojiyadeed oo ah qaabka casriga maanta dunida ay isku bedelayso. Innaguna markaa qaybtaas baynu kala jaan qaadi gaadhnaa oo aynu qaybteenna ka soo saari doonaa. Adeegan Dhaweeye runtii 2018-kii ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Caawa ay tahay 2021 dabeeqadeediina waxaynu ka furaynaa qaybtii mudnayd magaalada Buuhoodle. Runtii noqon maysa uun in adeega Dhaweeye qaybtiisa tagaa sida aynu caawa ka daafurno gobolka, laakiin adeegyada Dhaweeye qaybo fara badan oo u shaqeeyo ay ka mid tahay qaybtii dalbashada cuntada ee hoteelada iyo qaybtii deliveryga madaxa bannaan ee adeegyada yaryar oo qaybta mootooyinka ah, iyo qaybtii corporateka oo mataqaanaa runtii hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa caadiga ahba iyo ardayda iyo jaamacadaha runtii u adeegi doono, isagana qayb uu ka yahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah adeega e-commerciga oo la idhaahdo runtii adeeg waxa weeye suuq casri ah oo isaguna laga dhex adeegto, oo qofku wax kasta ama model kasta ama aalad kasta ama shay kasta oo u baahdo, haddii uu suuq u tegi jiray, si fudud uga dhex iibsan karo ugana soo dhex dalban karo adeega Dhaweeye dhexdiisa.
Ugu horeyn waxaa farxad weyn noo ah inaynu caawa Dhaweeye soo gaadho Buuhoodle oo gobolka Cayn oo si rasmiya uu caawa looga daafuro halkan. Waxay la tahay inay tahay horumar weyn oo soo gaadhay maanta, wax weyn oo faa'iidooyin badanina ay ugu jiraan gobolkan, haddii ay shaqaabuur tahay, shaqaale rasmi oo laga qaato, iyo haddii ay tahay darawaladii oo si ugu shaqaysanayay ka hawl yar oo ka dhib yar oo ka fudud habkii hore ay u shaqaysanayeen. Darawalku wuxuu helayaa dalabkiisa isagoo xaafadiisa jooga, isagoo meel walba jooga ayuu helayaa. Macmiilkuna sidaasi kalsoonile buu helayaa. Wax kasta oo ku ilaawana waxa weeye si rasmiya buu helayaayo systemkii oo tiknolojiyada oo casriya ayaa looga dhex arkayaa ciddii raacday, lacagta kusoo qoray, meeshuu geeyey, wixiiba. Macmiilkana sidaasi fariin ugu soo dhacaysaa. Qodob kalaa jira oo faa'iido ah oo isagana ah in qof kasta oo dalbadoo Dhaweeye ku xidhan uu helayo dhibco uruuraya. Dhibcaha uruuraya inta way u biiraan buu hadhowta kaga faa'iidaysanaya safar bilaasha. Markaan raaco dhowr jeer waxaan helayaa lacag dhibcaa. Mar kastaba darawalku rate dhibca buu siinayaa. Markaan helo hadhowto waan sarrifan doonaa. Markaan sarriftana waxaan Dhaweeye u raacayaa intii lacag caadi ahoo doolar ay noqoto, iyadoo moobilkayga ku jirta ayaan raacaya hadhowto Dhaweeye bilaash ku raacayaa. Markay ii sarrifnaatana isagay u go'aysaa, darawalkii bay u go'aysaa. Mar kasta waxay ka dhigan tahay mar kasta oo safar Dhaweeye aad samayso oo gaadhi aad raacdo inaad lacag helayso.
Bacda salaan, Allah ayaa mahadi u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom hawshan ay noo qabatay adeegan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Xaqiiqiyana waxa weeyaan gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa. Way fiican tahay wax kasta oo gobolladu ay helaan in gobolkeennu uu helo, way fiican tahay, siba xagga arrimaha bulshada ama xagga waxbarashada, caafimaadka, adeegan oo kale. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee hawshaas inoo fududeeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Sidii adeegan Dhaweeye, runtii waxaan anigu dee ka fahamsanahay dadka gobollada tagaan ah oo adeeg ay bulshadu iska leedahay oo u fududaynaya masaalixdeeda ka shaqaynaya oo adeegeeda u fududaynaya oo maaragtay qofku aanu ku rafaadaynin baan u aqaanaa.
Waad ogtihiin oo dhibka aynu ku qabno, gaadiidkii waa inoo joogaa, dhallinyaradii waa inoo joogtaa iyagoo fara badan. Marka hadda gaari Dhaweeye emergency, qof buko oo kale, qof degdegayo oo meel u socdo oo kale aad dalbatid, isaga oo ama hal koorso ama laba koorso kaa horeyso qofkii oo meel u socduu ku odhanaya waa kula joogaya, isug. Maantoo dhan ama duhurkii halkaasaad ka caddaanaysaa oo taagnaanaysaa. Marka waxaan ka aaminsanahay adeegan inaynu baahi badan u qabno.
Aynu u baahannahay inagu soo sida waa soo dhowaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa ciddii wax ku soo kordhisa magaalada, hadday amni tahay iyo hadday adeeg tahay iyo hadday nabadgelyo tahayba. Cid allaale cidda magaalada wax ku soo siyaadisa waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Wuu ka jaban yahay tagaasida kale marka loo eego, waana wax sharciyaysan oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Halkana dee waxaa gacanta ku haysa shirkadeennii Telesom iyo maaragtay saan filayo guddoomiyaheennii iyo injineerkii ugu sarreeyey Dhaweeye iyo guddoomiyaha aan aad u mahadnaqayo oo qaybta Burco. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano, yaynan ka didin. Waa adeeg inoo adeegaya innaga oo ah bulshadeennina kusoo kordhinaya horumar.
Inoo soo kordhisiisay shirkadani. Sidoo kale kaannaga jaamacad ahaan waa soo dhoweynaynaa. Waxyaabaha faa'iidada leh ee laga faa'idi doono waxaa ka mid ah hablihii habeenka jaamacadaha dhiganayay ee aan isku hadlayn karayn inay taxi aysan garanayn aysan raacin, inay si safety u raaci doonaan Dhaweeye, oo Dhaweeye uu ka caawin doono qofkan referensigiisa, lambarkiisa, gaadhigiisa, waxaasoo dhan in la heli karo.
Dhaweeyana wuxuu ka mid yahay teknolojiyaddaas. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in bulshadu ay ku faa'idi doonto oo baahideeda uu dabooli doono. Taas waa taa. Ta labaad, saan la soconno, guud ahaan gobolka Cayn waxaa ka dilaacay xanuunka coronavirus. Wacyigelintiisa waa qabtiin, xogtiisana waad haysaan. Dad 30-meeye ah oo dhimasho ah, 113 qof oo positive ah oo xanuunkaanu ka helay baa jira.
Marka xigta, adduunku saan ogsoonnahayba hadda wuxuu guuray oo u hayaamay qaab computerized ah, oo waxa loo yaqaano wax walba computer laga dhigay, oo waxa loo yaqaano wax walba adeeg hufan iyo waxa loo yaqaano loogu talagalay in si computerized loo isticmaalo. Oo adeega Dhaweeye, adoo gurigaaga jooga baad locationka furanaysaa, gaadhiga kugu dhow ee ku hormaraya ama baykka kugu dhow hortaagan buu kuu soo qabanaya, hore baad ka fuulaysaa. Ma jirto halkan baan kasoo laabanaya iyo qof baan sii sidaayo waan soo noqonaya iyo waxaas ma jiraan.
Runtii barnaamijkan aad baa loogu baahnaa inuu Buuhoodle yimaado. Si weyn baa loo tabayey, baahi weynna waa u jirtay, gaar ahaan ardayda waxbarata xilliga habeenkii iyo duhurkii oo kale aad baa loogu baahnaa. Iyadoo tagaasi hore u shaqayn jireen, haddana waxa la yidhaahdo barnaamijkan in teknolojiyadda casriga ay Buuhoodle soo gaadho waa horumar weyn. Waxaad dareemaysaa inayn la simannahay magaalooyinka kale ee waaweyn ee uu ka shaqeeyo. Barnaamijyo waaweyn oo magaalooyinka kale ka shaqeeya markaysan Buuhoodle ka shaqaynayn, waxaad dareemaysaa inay weli wax ka dhiman yihiin. Runtii farxad ba ii tahay inaan tiimka Dhaweeye ka mid noqday.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Cayn, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, ayaa munaasabada ka hadlay.
Ay ahayd inaynu la jaan qaadno tiknolojiga casriga ah. Dhaweeyena u dambayn maayo, ugumana horreyn. Dhaweeye intiina badani intii aan ka odhan lahaa waa tidhaaheen, waa fahansantiin. In yarse haddii aan idhaaho, waxa weeye baabuurteennii inoo joogtay iyo dadkii raaci lahaa uunbaa si fudud oo aan wakhti ku lumin laysugu xidhaya. Wax kale ma soo kordhin. Gurigaaga adigoo jooga, halkaad suuqa ka iman lahayd ee gaari ka raadsan lahayd, adigoo gurigaagii jooga baad la hadlaysaa, dukaankaa u tag baad odhanaysaa, waxaa ka soo qaad baad odhanaysaa, gurigaagiibuu kuu keenaya. Adiguna carruurtaadii baad haysataa ama shaqadaadii baad haysataa. Waxa weeye marka wakhti baa kuu seefgaroobay, wakhti aad dan kale ku qabsan lahayd baa kuu seefgaroobay. Waxaa kalee jirta, iminka soo halkan ma joogno, waxaa laga yaabaa qof gidaarkan xagga dhanka kale ka taagani inuu tagsi u baahan yahay, tagsigiina uu halkan taagan yahay. Tagsigii qofkiibuu u baahan yahay, qofkiina tagsigiibuu u baahan yahay, ismana hayaan, waana isu muuqanayaan. Laba qof gaadhigii macmiilkii buu u baahan yahay u qaadi lahaa, macmiilkiina gaadhigii buu u baahan yahay, waana is arkayaan, ismana helayaan. Waxa weeye waa fududayntaa sida aa hore u soo sheegteen. Xagga ammaanadana waxa weeye waxa kaaga lumaana waa ammaan.
Qofka aad raacdayna waa qof tixraac leh oo la helayo oo lala xisaabtami karayo.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.